Marka inaan ummadda Soomaalida u sheego, aynu taageerno, ha la garab istaago. Ma aha maalin aynu reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn aynu ka hari karna maanta may aha. Ninkii ka runtii in kacdoonka ka bilaabmay meesha loo yaqaano Laascaanood uu ilaa iyo Jabuuti uu socon doono, wayna isku xiran yihiin. Laascaanood dhibaatada haysata ilaa iyo Jabuuti bay kasoo bilaabanaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti kasoo sameynaya maalin horaan ka warramo. Waa in marka maanta aynu garab istaagno, lagana shaqeeyo sidii loo tuuri lahaa qadiyad walba oo ka shaqeynaysa kala qaybinta jamhuuriyadda iyo ummadda Soomaaliyeedba. Cid walba oo marka doonaysa in ummadda Soomaliya la isku hayo waa inay mashruucan qayb ka noqoto, waa inay nala garab istaagaan sidii loo xoreyn lahaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadka Somali State degan ee farada badan ee ummadda Soomaaliyeeda ee gubannimada iyo Soomaalinimada caanka ayaguna ku ah waa inay garab istaagaan reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadka shacabka ah ee Puntland iyo dhulkaayo dhan degan ee, maxaa la yidhaahdaa, shacabka ah ee gobonnimada iyo Soomaalinimada caanka ku ahna, ayaguna waa inay qayb ka noqdaan. Shacabka anugu la hadlay, anugu siyaasi lama hadlayo kara, ninka qori qaadan kara waa in gumaysiga dadka Soomaaliyeed ee xoogga ay Soomaali kale ku haysato iyo qabayl kaleto in laga qayb qaataa. Runtii dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood waxyaalo badan ayuu ifinayaa. Dagaalkii xalay dhacay wuxuu albaabka u furay inay Laascaanood gashay xaalad cusub oo ka duwan xaaladii hore. Wuxuu dagaalkaasi uu dhiig cusub uu ku shubay shacabkii dhowr iyo tobanka maalmood banaanbaxayay ayuu dhiig cusub ku shubay, wuxuuna siiyey moraal. Wayna adag tahay in meeshii ay mataqaana hadda ay joogaan inay ka laabtaan, runtii way adag tahay. Waxay shacabku hadda aamineen inay iska saari karaan maamulka Somaliland. Haddii marka gacanka hadal uu yimid, runtii way adag tahay in dib loogu laabto stagekii wadahadalka, wadaxaajoodka iyo in la yidhaahdo waxbaa la saxaya. 3 maalmood ka hor ma aysan jirinin rag qayb ka ah banaanbaxa ka socday magaalada Laascaanood. Waxaynu arkaynaa carruur iyo dumar, laakiin maanta waxaynu arkaynaa rag ciidan ka badan oo hubaysan oo weliba qoryo waaweyn wata oo markaasi sheegaya inay dagaalamayaan. Haddaba maxaa ka soo bixi karaya dagaalkii xala dhacay oo Muuse weli iyo ciidanka Somaliland ay bannaanka Laascaanood ay joogaan, kuwan ay gudaha isku aruursanayaan? Maxaa ka soo bixi karaya? Markaas si dhabaad u fiiriso, laba qodob mid baa ka soo bixi doonta. Qodobka ugu horreeya waa in Somaliland iyo Muuse Bixi ay garawsadaan in shacabkan aan la qasbi karin iyo inaysan doonaynin oo ay gobolka oo dhan oga baxaan sida la soo jeedinayay, oo tala ay qaataan, taladaasoo runtii ay adag tahay inuu Muuse qaato. Midda labaadna waa in la dagaalamo, dhiig badan daato, wiilal badan dhintaan, guryo badan burburaan, dagaal ahliya oo halkaa uu ka dhaco, marka ugu dambaysana sidaa Somaliland ay oga baxdo gobolka Sool. Arrintan dambe oo dhiigga uu ku daadanayo ayaa waaqiciya markii loo fiiriyo midda hore oo inay si tartiiba oga baxaan. Waayo, waxa keenaya arrintaani inay sidaa u adkaato oo uu Muuse dagaalamo, waxaa keeni doona waxay tahay haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka baxaan maamulka Somaliland, waxaa halkaa ku dhammaanaya wax Somaliland la yidhaahdo oo dhan waa dhammaata. Cid damboo loo sheegayaa ma jirto. Completely wuu fashilmayaa qorshahaasi. Si marka uusan qorshaha u fashilmin weeye waxa Muuse uu dhiigga u daadinayo, weeye waxa uu dadka u kala furfurayo, waana wax marka ugu dambaysa ay u muuqato inay arrintan isku bedeli doonto dagaal uu dhiig ku daato. Wax walba uu sameeyo Muuse wuxuu rabaa inuu difaaco qadiyad daashay oo fashilmatay oo madhalays ah oo 30 sano la dhaqaajin waayey. Dadkaana way ku daaleen. Isaguna wuxuu doonayaa inuu qadiyaddan iska sii wato oo uu iska sii bisha ayuu doonayaa, waana meesha ay arrintu ka adag tahay wey. Haddii marka aad horey u arki jirtay qof calanka Soomaaliya ee buluugga xiran ee gudaha magaalada Hargeysa ama lagu xiro ama lagu dhibaateeyo, ayadoo markaasi la sheegayo in calankaasi lagu dulmiyey ama lagu xasuuqay, iyadoo markaa la sheegayo, waxaa maanta magaalada Laascaanood ka taagan qofkii calanka Somaliland wata ama loo arkay uu taageersan yahay ama uu maamulkaasi uu ka tirsanaaba in suuqa dhexdiisa markaasi lagu gacan saaro. Waxaan muuqaalkan kaga hadlayaa shan arrimood oo muujinaya in Somaliland ay oga dhammaatay gebi ahaanba gobolka Sool, oo arrintaasi ay tahay kiis xirmay. Ee qodobka ugu horreeya waa midnimada ummadda ee meesha ka muuqata ee lasoo bandhigay. Midnimadu waa waxa ugu weyn oo ummadda isku wadi kara markii la doonayo in la achieve gareeyo goal ama shaqo walba oo la qabanayaba. Waxa ugu weyn oo arrintaas sahli karaa waa midnimo ummadeed. Waxaayoo dhan oo isku xirxiran, ciidanka oo midaysan, odayaashii dhaqanka oo midaysan, siyaasiyiintii oo midaysan, shacabkii oo midaysan iyo ummaddii Soomaaliyeed oo taageeraysa, midnimada xooggaa la eg Way adag tahay inay Somaliland hadda burburiyaan ama ay kala furfuraan. Qodobka labaad waa halka ay ku taallo magaalada Laascaanood ee hadda lagu aas-aasayo maamul Khaatumo State la yidhaahdo, oo dadkoodii waxgaradkaha iyo isimadoodii iyo garaadadoodii ay halkaa ay fadhiyaan. Magaaladaas meesha ay ku taallo waa caloosha qabaylka Dhulbahantaha la yidhahdo. Afarta dhinacba ayagaa ka degan, waxaana meel walba ka jira magaalooyin waaweyn oo markaasi ay beeshaa degan tahay, oo ay Taleex iyo Buhoodle ka mid tahay ayaa ka jira. Meelahaayoo dhanna waxaa degan dad diidan maamulka Somaliland, waana meelaha ay kasoo gurmanayaan halkaas. Maadaama marka ay geographically ku taallo meel center u ah qabiilkan, haddii shaqaaqa dagaal ay ka dhacdo, waa meel wiilkooda dhaawacma, waa meel mataqaanaa gabdhahooda ay biyaha ka siin karaan, waa meel ninkii duurka gala xoolahoodu caanaha ka maalayo, waa dhulkoodii, waa meel ay ku dagaalami karaan haddii shaqaaqa ay timaado. Ninka kale ee halkaa yimaada ee laga soo diray Hargeysa maaha bay-adu ku dagaalami karo ama in badan uu sii joogi karayo. Iska daa maamul ka mid a maamulada Soomaalida, laakiin dowladaha shisheeye ayaa ku dagaalami waayey dhul dadka dad kale ay leeyihiin oo aan laga rabin ayagaa ku dagaalami waayey. Dowladaha hadda Afrikaanka ah ee gudaha Al-Shabaab kula dagaalamaya, waxa ay la dagaalami lahayn wax ugu badan waxaa weeye waa dhul aysan lahayn, dad aysan dad aan rabinin ayay dhex joogaan. Marka arrintaas waa arrin weyn. Haddii gacanka hadal yimaado, meesha ay arrintu taallo waa dhul dadkii iska lahaa ayagu ay diidan yihiin, meelaha oo dhanna ayagaa degan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, xeeladii Somaliland ay nimankan u adeegsanaysay gebi ahaanba way fashilmatay. Xeeladaasi waxay ahayd xoog iyo laaluush la isku kabay ayaa nimankan lagu wada. Koodii madaxa soo taagaya ee loo arkaa in haddii la qasbo dhibaata ka imaanayso, laaluush baa la siinayay. Caruurta iyo baatada iyo wariyaasha iyo gabdhahana waa la garaacayay, waana la leynayay. Arrintii way fashilmata. Waxaa hadda arrintaasi runtii muuqata in ciidankii ay laaluushka diideen, in dhaqankii awal bay horey u diidanaayeen, in meeshaasi aysan laaluush ka soconaynin iyo waxa loo yaqaano oodkac ee arrintaasi banaanka ay ka istaageen oo ay diideen. Qodobka afraad waxaa weeye waa kala qaybsanaanta waxa loo yaqaano Somaliland. Hadda marka waxaa kala qaybsanaantii ay soo dhexgashay gudaha beesha Isaaq. Gebi ahaanba beeshaasi nambarkooda ugu badan waxay siyaabo kala duwan ula hadlayaan nabadoonadoodii iyo ugaasyadoodii nimankan Dhulbahante. Waxay iska baryeelayaan inaysan qayb ka ahayn waxa Muuse Biixi uu wado. Finally, qodobka ugu dambeeyo arrintan oga baxay waxaa weeye waa kalsoonida reer Sool ka muuqata, waa massive wey. Video baa intusi doonaa kalsoonidaasi tusaale yar muujinaya Laascaanood. Bal muuqaalka ila daawada.
Dhulbaanta wuu dhammaaday, wuunse dhalanaya, marnow buu dhalanaya, kaasaana ii door ka xorayn doona dalka. Intiinan iyo qolyaha koofiyadaha sita iyo riwaayadda Garowga taal midna ku xoroobi maayo. Dhiig dhiig buu ku xoroobayaa Sool. Dhiig geesii u dhintay oo la gowracay buu ku xoroobay, kuma xoroobayo riwaayad iyo been. Been baad sitaan gabdhahu, ragga been baa sitaan kuwa yaryarala. Halkan cidi kama joogto Dhulbaha Garow kama joogaan.
Ninkaas ooyaya waa sargaal hore ee dhulkan laga yaqaano oo ka xanuunsanaya waxa ummadiisa lagu suubinayo iyo beenta iyo riwaayadda la isku sheegayo ayuu markaa ka xanuunsanayay. Maalintii shalay ahayd ayaa ninkan waxaa lagu soo dhaweeyey Laascaanood, isagoo oo waxa ka muuqata iyo moraalkiisa iyo kalsoonida, asagoo aad madaxweyne moodid ayaa calan cas iyo koofidii Khaatumo asagoo qaba lagu soo dhaweeyey Laascaanood. Waa isbeddelka yarka ah ee kalsooniyadeed ee ummadda haysa. Shalay wuu ooyaya, maantana wuxuu aaminsan yahay inuu dhulkiisa haysto, uu xoreynayo ayuu aaminsan yahay. Hamigiisii baa kor u kacay. Bal muuqaalkan ila daawada. Daytan soo qoray Xasan Sheekh xaq uma laha in loogu yeero madaxweyne markii la fiiriyo waxa Ismaaciil Cumar Geelle uu ku samaynayo dowladda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, asaguna uu raalliga marka uu ka yahay. Ismaaciil ayaa la hadlay IGAD, kabacdina wuxuu ku yidhi: ha la ii ogolaado inaan dhexdhexaadiyo qadiyadda ka taagan Laascaanood. Laascaanood waa Soomaaliya, qadiyadda ka taaganna waa qadiyad u taalla Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. IGAD nimanka la yidhaahdaa shaqadoodu ma aha inay dowlad gudaheeda Waxa ka jira ay xalliyaan shaqadooda ma aha. Waxay mararka qaarkood xallin karayaan haddii dowladaha xubnaha ka ah IGAD ama urur goboleedka loo yaqaano IGAD ay wax isku qabtaan, way dhexdhexaadin karaan haddii loo baahdo. Soomaaliya Kenya isku dhacaan, Soomaaliya Etoobiya isku dhacaan, iyo Jabuuti mid kale isku dhacaan, IGAD way geli kartaa. Laakiin IGAD ma geli karto, loogumana talagelin, shaqadeedana ma aha in dal madax bannaan gudihiisa waxa ka jira ay ka shaqaysaa. Waana mas-uuliyaddii uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqeeyo, inuu odaynimo wuxuu ka qaban karo uu ka qabto, inuu tago. Laakiin inuu asagoo fadhiya afkiisa uu Ismaaciil ku hadlo, asagana uu raalli ka yahay, waxaan aaminsanahay Xasan maanta wixii ka dambeeya ciddii madaxweyne ugu yeertaa inay dembi ka gelayso ciidda iyo calanka Soomaaliyeed ee madaxa bannaan. Ee Laascaanood hasaaqeeto ka dhacay xilli hore, maalin waxay ahayd loo ballansanaa in la soo gudbiyo, warbaahinta loo sheego shirkii isimadu ay halkaa ku ballansanaayeen, islamarkaas la soo gudbiyo qodobadii meesha ka soo bixi lahaa. Muuse iyo kooxdiisu waxay go'aansadeen inaan qodobadaas la soo saarin, magaaladaas in dagaal la geliyo, la qabsado ayaa xalay la istusa. Dagaal baa lagu soo qaaday. Xilligii la bilaabi lahaa shirka ayaa afarta koono magaalada waxaa ka bilaabatay rasaas. Ilaahay wuxuu qadaray dagaalkiioo socda oo ay shacabka iyo ciidanka SSC ay difaacayaan Laascaanood, inta odayaashii iyo garaadadii baxaan, tagaan meeshii shirka uu ka dhici lahaa, lagu soo jeedin lahaa, ay soo jeediyaan qodobadii, warbaahintuna ay, maxaa la yidhahdaa, ay u gudbiyaan, lana hadlaan warbaahinta iyo caalamka, una sheegaan Muuse Bixi inuu kusoo duulay, wax dhacayna aysan jirin, wax dhacay ma jirin. Qaab weliba kalsooni leh oo aan cabsi lahayn oo aan qalqal lahayn ayay odayaashu ayagoo xabaddii la maqlayo soo hor istaageen warbaahinta, wixii ay sheegi lahaayeen way u sheegeen. Muuse wuxuu xataa awoodi waayey oo xalay iyo habeen hore maalmihii lasoo dhaafayna uu xoog iyo dhaqaalo badan gelinayay inuu joojiyo qodobadaas in warbaahinta loo sheego oo dadkaasi dhinac cagta la mariyaa la daba. Laakiin waxaa Ilaahay qadaraa ayadoo xabaddii socoto in qodobadii la sheego, waxna aysan dhicin ba Ilaahay qadara. Aaway madaxweynihii dalka sheeganayay inuu ummadda hogaaminayo, qaranka madaxweyne u yahay, ninka sheeganaya Xasan Maxamed aw? Dowladdan dowladdii ka horreysay 3dii sano ugu dambeysay gabar Ikraan Tahliil la yidhaahdo ayay ummaddii ku xiijiyeen oo ayagu ay gacantooda ku maqan tahay. Cadaaladda Ikraan, banaanbax, dagaal, hubbaan qaadanaynaa, unuka iskale, waxaasa laga sheekin jiray. Maanta Xasan wuxuu daawanayaa waxa Laascaanood ka socdaa, shuqul kuma laha because reerkiisa maaha. Waa ninka dhammaa ee qaranka u dhaartay, ee ummadda u dhaartay, ee inta ummadda soo hor istaagay "Walaalayaal, hallay caawiyo, hallay garab istaaga" maanta ninkii lahaa ina lahaaba. Waa qabiilkee qabiilka yeelaya deegaankaaga inta nin kugu yimaado inuu inta kugu dilo, kugu xukumo, aad ku qanacdo? Ninka yeelaya waa ninka Xasan. Ma yeeli lahaa? Cid kaloo yeelaysa waa cidee? Cid yeelaysaa ma jirto. Cid yeelaysaa anigu aan ogahay ma jirto. Nin awoodiisu meel ay dhigtay waa meesheedee. Qabaa'il Dhulbahanto oo kale ah oo Soomaaliya oo maanta jooga oo yeelayaa ma jiraan. Ninka raggaana waxaa ugu aadan yeelan yeel lama yidhahdo. Nimanka waa laga gardaran yahay, deegaankooda waa lagu soo duulay, si qaldan baa loola joogaa, si qaldan baa loola macaamilayaa, dhiiggoodaa la xalaashanaya. Hadday diideen ha laga baxo, ama qabiil u fahan ama qarannimo u fahan. Hadalkaasi waa black and white, maha xaqa in laga carara ma. Xasanna gabar buu ka seexan waayey Ikraan Tahliil la yidhaahdo. Maantana wuxuu ka aamusan yahaa dad masaakiina oo la laynayo. Maantana ka aamusan yahay ninkaasaa ummad madaxweyne u ah. Cidda marka Laascaanood uga soo duulaysa meesha loo yaqaano Jabuuti waa isla beeshii Hargeysa haysatay ayaa shaatiga Jabuuti qabta oo halkaa ka soo duulaysa. Dalkaasi waxaa ka taliya Khadra Xayd, laakiin dadku siyaabo kala duwan bay arkaya. The factigu marka waxay tahay cidda kusoo duushay Laascaanood waa isla beeshii wey, laakiin laba shaati bay kala qabaan. Dhinacna waxay ka qabaan Somaliland, dhinacna waxay ka qabaan Jabuuti. Cidda soo gudbinaysa hubka oo soo marinaysa badda oo konteenrada ku keenaysa dekadda oo dhan ayaa gacanta ku haya, cirka ayaa gacanta ku haya, dhulka ayaa gacanta ku haya, ciidanka ayaa gacanta ku haya, sharciga naftirkiisa ayaa oo fajac ayay noqotaa. Saraakiil iyo dad arrimaha ciidanka wax ka yaqaana oo sida la ii sheegay la weydiiyey buugga wixii ku qornaana, waxay dhaheen waxaan ka garanayna ma lahan. Waxyaalaha buugga ku qornaa oo laga fahmay waxaa ka mid ahaa sida magaalada loo geli karo iyo sida magaalada loo qabsan doono, iyo marka magaalada la gelayo waa in magaalada foorar lagu galaa. Hadda waa foorar. Waxaan u malaynayaa marka saraakiil ka soo baxday iskuulladii Abaarsala lahaa ee wax baas baa lagu bartaa lagu hayay, saraakiil ka soo baxday baa show dagaalkaba hogaaminayaba. Somaliland ka muuqanaya cabsi inaysan mooraal u haynin dagaalka. Mar walba xabaddu bilaabataba cidda siqaysa, wax ka tegaysa, geeridu ku badan tahay Waa ayaga. Waxaa kaloo calaamada oo muujinaya in nimankaa laga adkaan doono dagaal walba oo dhaca. Halkaa waxay oga tegayaan qaybo uu ka mid ah saraakiishooda ugu waaweyn. Haddaad aragto ciidan ay ka dhimanayaan saraakiisha ugu waaweyn, waa ciidan guuldarraysan doona, waana halka uu ciidanku ka jabo. Tusaale, Baraaga meesha la leeyahay ciidankii joogay ninkii ugu sarreeyey waa la dilay, kii ku xigayna waa la dilay, kii saddexaadna waa la qabta. Waa hal tusaale oo ka mid ah dagaalkan inta uu socday. Ugu yaraan 15 saraakiil oo high ranking ah oo reer Somaliland ayaa dagaalkaasi ku dhintay. Hal qof oo saraakiil ah oo dhanka SSC ka socdana oo ciidan hogaaminayana weli dagaalkan kuma dhimanin. Waa calaamad kaloo muujinaysa halka ay wax u socdaan. Waxaan u malaynayaa waa xaqa waxaa keenaya inay qodaan isaa u baabaado, qodaan ay saa u caymato. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye in maanta Hargeyso lagu dhex arkayo niman calankii Soomaaliya wataa oo lasoo dhaweynayo. Waa calankii 30-ka sano qofkii xirta indhaha laga bixinayo. Maxaa keenay kulaylkaasi? Keenay because of arrinta Gooja Cadda ka jirtaa kulaylka keentay, wax kale ma. Ma xoreyntaa la hormarinaya mise arrimaha siyaasaddaa la hormarinaya Sool? Anigu waxaan aaminsanahay arrinta xoreyntaa horeysa. Waxaan arkayay waraaq ay markiiba soo qoreen maamulka cusub oo loo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay hana la aqoonsado. Waxaan jeclaan lahaa aragtidayda gaaban markaan ku fiiriyo, xataa ka horrayn lahayd in maamulka iyo madaxweynaha maamulka iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada ay SSC ay doorteenba inay inta fariistaan, ku laabtaan, ciidamo hoggaan cusub loo sameeyo, strategy cusub la sameeyo, dhulkan xorayntiisa laga bilaabo shaqo walba oo la qabanayo, inta aan la aadin arrinta siyaasiga ah iyo waxa loo yaqaano hana la ictiraafo iyo hana la aqoonsado. SSC cidna ogama baahna aqoonsi. Hadday amnigeeda iyo isku duubnidooda ay toosiyaan, ayadaa loo baahan yahay, ayadoo cidna ogama baahna. Waa bridgeka isku xira koonfur iyo waqooyi, waa cidda la weydiin doono midnimada ummadda Soomaaliyeed, waana gobolka keliya ee ka madax bannaan faragelin shisheeye, Amxaaro, Kenyaan, Al-Shabaab, shisheeye, Imaaraat iyo Jini. Cidda keliya ka madax bannaan waa ninka. Dhimashadii abwaanka kadib waxaa dhashay kacdoon cusub oon odhan karayo waxaa dhiig cusub lagu shubay, ama geerida abwaanka ay dhiig ku shubtay ee runtii halgankii taagnaa, dagaalkii qaboobay ee laga caajisay ayaa geerida abwaanka ay shidaal cusub markaasi ama baasiin cusub ayay ku shubtaa. Waa kacdoonkii oo mar kale qarxay, waana dhammaadka godka Gooja Cadde ee Muuse uu dabada la galay. Markaad si waaqiciya markaa aad u fiirso. Waxaan rabaa inaan marka hore aan halkan hambalyo weyn oo taariikhi ah aan oga diro madaxda iyo shacabka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku fooganayd dagaalkii iyo xasuuqii lagu hayay magaalada Laasacaanood iyo shacabka SSC, oo ugu dambayntii ku soo dhammaaday guul taariikhiya oo aanan markaa horay u arag. Weli ma aanan arag guusha ay maanta gaareen SSC oo ay ka gaareen maamulka goonigoosadka ah ee arxanlaawaha ah ee Somaliland. Weli runtii taariikhdan casriga ah iyo middii hore duugahaydba weli maanan arag guul intaa la eg. Waa markii ugu horraysoon arkayno ciidan dhan oo meel deggan oo wax alla wixii huba uu watayna markaa la qaatay, wax alla wixii saraakiilahay ugu sarsareeyey qaybna la qabtay, qaybna markaasi ay dhinteen, qaybna markaasi gacanta lagu hayo.